Aad iyo aad baan idinka raali celinaya inuu barnaamijka in badan buu go-go-ay. Kaltuuna oo guntiga gabagabadii baan ku jirnaa, insha Allahu tacala. Kaltuuna, maxaad ka codsanaysaa? Qof walba ku dhegeysanaya, walaal macaane, khayr Allah ku siiyo.
Amaali, waxaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto horta waan salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad, mataqaanaaye, waxaan leeyahay maali walaalo, naga raali noqda, dhegihiina naga raali noqda. Intaa mataqaanaaye meesha laisku jeejeedinayay waxa dhegihiina kusoo dhacay ummadda Soomaaliyeed aad baan uga raali gelinayaa. Waxaana jira dad aad wanaagsan oo u baahan dadkaas in iyaga focus la siiyo oo iyaga mataqaanaaye iyaga lala hadlo. Marka dadkan inaan soo hadal qaadno ma ahayn, inaan ka hadalno ma ahayn, laakiin way dhacday. Imika wixii laga bilaabo ogaadaan waxay doonaan ha sameeyaan, ha caytamaan maahaane, ilaa baan ku dhaartay ha soo fadhiistaan CNN, ha soo fadhiistaan. Cid u jawaabaysa iyo cid mataqaanaa ka daba qaadaysa inaanay jirin, oo aanan anigi mar dambe anoo u jawaabayo, anoo hadlaya, aanay meelaha aanay iga arkaynin. Laakiin iyagu waxay doonayaan ha sameeyaan, waxay abaabulayaan ha abaabulaan. Yacni qofna nafta iima hayo, qofna caafimaadka iima hayo, qofna iima biilo, qofna wax iima taro. Haddii jinsiga Soomaali baad sheegatay laygu dilayana, de taa waan baaho, Ilaah baa iga abuuray.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeedna way ii siban tahay. Qabiil ku dhaqmana anigu ma ihi, dadkaygana isku siban u jecelahay. Oo nimaya waxaan ka hadlaa waxa weeya horumar aynu gaadhno, aan dad walaalaa noqono, qaamaha isqabsana aan baan anigu ka hadlahay. Haddii intaa laygu colaadinayo, intaa laygu soo weerarayo, dee abtiyo adinkay la jirtaa Soomaali, meeshaa ku dambeynaysa adinkay la jirtaa. Laakiin anigu mar walba waxaan u taaganahay, mar walba waxaan u taaganahay, yacni ummadda Soomaaliyeed qalbadooda inay nadiif noqoto oo ay dad walaalaa noqdaan, gacmaha isqabsadaan, aan mar walba u taaganahay. Aadna waan idin salaamaya Amaal, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha le aad meel qaadan qotay. Ummadana daawanaysana aad iyo aad baan u salaamaya.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, alxamdulilah rab alcaalamiin. Horta waxa ka wanaagsan bani aadamku inuu Ilahay subxaana watacala ku hada alxamdulilah rab alcaalamiin, alxamdulilah rab alcaalamiin. Nafta haddii qof loogu dhiibi lahaa, qof wuu ku silcin lahaa dilitaanka, maalinba mindi wuu gelin lahaa, wuu dili lahaa, wuu cadaabi lahaa, wuu gubi lahaa, wuu gugo. Laakiin Ilahay baa subxaana watacaala fadl cala alcaalamiin. Waxaan u sheegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku ashaatay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, Ilahay ka baqa walaal, Ilahay ka baqa. Ittaqu llah, ittaqu llah, ittaqu llah. Wallahi laa yanfacak laa maal walaa baniin ila min ata Allah qalbin saliim. Qof qalbigiisun buu Ilahay raacaya subxaana watacaala. Ama inaa qabiil noqo, ama inaa ama xaq isku raaca, ama dulmi isku raaca, alxaq mahma kaan xaq waa xaq, dulmiguna waa down. Qabiilna wax ma taro. Qabiil hadduu wax tari lahaa, maanta qof dhintay buu soo nooleyn lahaa. Amaanada la saaray, qofka la siiyo xukunka la siiyo, amaanadana ciri dhul baa diiday. Faxamala insaan insaana kaana jahuula. Bini aadam baa qaaday amaanadii Ilaahay, cir iyo dhul baa diideen, bini aadam baa qaaday, caqligiisu yarayn. Xaqa naaskuna qofka ka dherga ama cuna iyo cardi naasna aakhira la cadaabaya subxaana watacaala. Adduunku waa daar, waa mutca, laakiin waxaa dambaysa meel aan lagu kala harin. Qofna looma sheegin maantaad dhimanaysa. Haddii maanta loola amaala maantaad dhimanaysa, Allahu akbar, laakiin qof looma sheegin. Waa qafla, qafla, qafla lagu qabanaya, qafla maalinba qofaa la qabanaya isagoo loo sheegin. Laakiin waxaa ka ammaan helay qof walba qofka carabkiisa ilaaliya iyo cardi naas iyo sharafi naas iyo xaqi naas. Naftaada waxaad u gashid Ilahay baa kaa saamaxaya, laakiin ta bini aadamka lagama saamaxayo. Kaltuun haddii lagu gardaraaday iyo haddii la caayay, haddii sawirkeeda meel kasta la dhigay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Kelmad ka weyn ma jirta maanta kelmadda xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qof walbo inan Soomaaliyeed ceebteeda soo bandhigay ama ku adeegsaday ama la adeegsaday, maskaxda kugu jirta doofaarkii bini aadamka waxa Ilaahay subxaana watacala u kala siiyey caqliga. Doofaarka lama cadaabayo, laakiin bini aadamka waa la cadaabi, lana waa bini aadam Ilaahay abuuro, insaan cindu dam ixsaas. Laakiin doofaarku waa xayawaan, waa xayawaankaa daaqaya, kala garanaya, xaarkiisa xitaa cunaya. Laakiin bini aadamku waa ka duwan yahay, waa ka qiimo badan yahay. Dadka shaqeeya ee beenta ku shaqeeya ama qalinkooda noqda inay been qoraan, taana way u dhamaatay. Ee dadka raaca qabiil ama qofkaas halkaasu kasoo jeedaa ama cuqdad baan ka qaba qofkaas, taana way u dhamaatay. Wallaahi alcadiim way u dhamaatay. Qofna ha ammaaninaya, waxaad doontaan caaya, laakiin damiir hadduu kugu jiro aad damqanaysa, isqanjiiriyo inaad damqanaysa dareen bal. Haddaad damqatid xanuunka aad isku samaysay aad waad ogaatid qof nool baata. Laakiin haddaanad dareemayn inaad isqanjiirisid adoo caytamaya ama waxba samaynaya, ku soco, xayawaan baa tahay. Intaasaan kusoo gabganaya. Somaliland, Soomaaliya, mush caarif shino wada Soomaali muslimiina la wadayo, is wada jecelo walaala. Qabyaaladee siyaasadda u daaya siyaasiyiinta inta ku cureysatay ee caloosha waaweyn la dhargay iyaku iscunaya isliqaya u daaya. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raaci alqanim buu ahaa, riyuhu kaxan jira, raaci alqanim buu ahaa. Bal ka waran, waa la yidhi wax walba ha lagu siiyo, wuu ka diiday. Maxaan ku falayaa buuri salta, maxaan ku falayaa waxaan dejiyo.
Maxaan ku falay waxaan cuno? Maxaan ku falay wax laysiiyo? Waxaan rabaa dhididkaygiiyo inaan noqdo faqiir. Raaci alqanam bacdeen saar taajir. Markuu Aamino guursaday. Marka walaal macaano, waxaan ka baxo, ama buug ha la qoro ama ficiis ha la qoro, qof walba wuxuu yunba raacay aakhiro. Qalbigaa here the heart, as long as you have nice heart, that's your life. Laakiin haddaad haatid black heart, qof kale wejiga iska dhigto, qof kale waxba kuu sheegi maayo. Dulmigana iska daaya, dulmiguu farabatay. Kaltuunna hala amaan siiyo, waa walaashay, waa in adeertay, annakaa isku daxamulami, saa u wada dhalano, wada joogno, isku wariyaa, meel kasoo wada jeedna. Faraha laga qaado. Kii ku qaldaman hadduu caawa qirtay, wuxuu qirtay dawuuba qirtay. Kaltuune, qof qirtay kaasaa ugu fiican. Aad baa idin salaamaya Kaltuune, aad baan ku salaamaya walaashay qaali macaan, in badan ii noolo insha Allahu tacaala. Saasaan uma qof walba u nabadgelina noolo walaal, carruurtana ii wada dhunko, khayr Allah ku siiyo walaashay.
Aamin walaala, ayaa aad.
Allah yacisak, haya walaalo. Waxaan u mahad celinayaa qof walba igala qayb qaatay barnaamijka. Inankii waxaan u mahad celinayaa Cabdiqaadir Caydiid oo isagu runtii ka hadlay, waana kusoo khatimaya cajaladiisii ugu dambeysay, sida wax u dhaceen iyo sida wax u sheegay iyo sidii arrintu ahayd. Marka maa cala rasuul albalaaq, wixii doonaya ha hadlo, laakiin xaqiiqa xaqiiqa waa mura xaqiiqadu. Okay, suma wanaagsanid.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Haddaba intaan barnaamijka gelin baan rabaa inaan si fiican wax usii dhisno. Horta magacaagaad ii sheegaysaa, waxaad u duubtay cajalada, waxaa kuu kalifay, waxaad magaca Amiir u qaadatay, intaasoo maad iga sheekeen walaal macaan, adoo mahadsan, khayr Allah ku siiye.
Horta waa magacayga, waa ka meesha ku qoran, Cabdiqaadir Caydiid.
Cabdiqaadir Caydiid, sax walaalo, waan arkaa magacaaga Cabdiqaadir Caydiid, sax.
Waa ka caaga ku qoran.
Waaya.
Marka hore qof way inaa la hubsada wax fiican madraas.
Waa run.
Inaan taa Kaltuuno la xumi hubso, waxaan sawirka anaa soo dhigay oo Cabdiqaadir baa ku qoran, inaad aragto mooyaane.
Waan arkay sawirkaaga in Cabdiqaadir ku qoran yahaa, sax.
Ma waan arki karaa qofka soo dhigayna, qofka soo dhigay somaa meel qofka hadduu xaqiiqiyo wax qoro.
Ha, wuu garan, amba waan arkay magacaaga kusoo baxay, qofka soo dhiga Amiir wuu qaato, aduu ku caayo, uu inantuu difaacay. Marka adiga Cabdiqaadir maxaa kuu kalifay inaad waxaa samaysay ya?
Aduu maantaad garatay duuntabada islahayd Amiir wax ma hayo, saakaad garatay sooma?
Anigu waan ogaa damay beri horaan ogaa, isagoo weligay caayo dumar ma arag. Horta anigu xaqiiqda marka runta Ilaahay aan ka cabsoodanay, waa aakhira la iscadaabaya moogto, biniaadam waxba iga qaadi maayo, Ilaahay baa tiisa ii darane. Anigu dumar weligay dumar ma caayo, isagoo dumar caayo weligay ma arag.
Ma wala wallahi wana horta kuu soo sheegeen, wana kusoo qaraacay, waxaan imtixaanka jaamacadda Ingiriisaad ku dhici. Marka anugu aakhiradeena waan u baqay ku dheemanay.
Allah yacisak walaalo. Horta waa wax sharaf weeye qofku markuu qirto dembigiisa, ka qirtaa aada u fiican. Hadduu xitaa kii kale aad ku samaysay dembiga ku saamixi waayo, adiga dembidaadi waa Ilaahay subxaana watacaala uu kaa qaaday xanuunkii ku hayay iyo dhibtii aad falatay, ma garatay?
Sirtana walaal meesha laga soo aasaasay walaal waa Hargeysa walaal, waan kuu sheegay runta, waa Hargeysa.
Hargeysa laga soo asaasay, waaya.
Laga soo aasaasay.
Nacam.
Waxaad oge marka waxaad ogeed buuggi maanta dhugeed Xirsi qoray.
Waaya.
Waad ogey Soomaaliya.
Waan anigu Soomaaliga saa uma akhriyo Soomaaliga, markaa waan maqlay buug inuu soo saaray Xirsi, haa.
Waad maqashay sooma?
Si fiican. Muxuu ka qoray markaa?
Waa kii ka qoray madaxweynaha madaxweyne Siraayu caayay iyo xaaskiisu caayay.
Allahu akbar, waaya.
Waa kii yidhi naagta marwada madaxweyne Siraayo maamulaysa waddanka isagu mu maamuleyn 7dii sano.
Waan gartay.
Marka waxaa la doonayay laisku dhufto Habar Jecel iyo Habar Yoonis, laisku dhufto la doonayay magaras wala.
Waaya.
Marka waxaa Hargeysa lagu soo babolay, waxaa la yidhi labada qofee amba afarta qof ugu caansan Facebooka kasoo jeeda labada beelood aa laisku diro.
Waaya.
Walaal Garxajisna wala inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin Soomaali weyn.
Waaya.
Qofkuna wuxuu doona u aaminsanaan karaa, waa shaksiyadaanba, waa qofku wuxuu doona aaminsanaan karaa magarasa waa.
Sax, waa run.
Marka arrintaas lagu eedeeyey, marka waxaa la yidhi waxaa laisku horkeenayaa Injineer Amiir iyo baankii Kaltuun magaras.
Waaya.
Sheekada waa taa aad aad u xumaatay. Maanta waxaa dhacday inay isbalasadeen Mawlid, mataqaanta wala inanka Garxajis.
Inanka Mawlid waan aqaana, warqad baan u qoray, imuu soo jawaabin weli. Nacam, waan aqaana Mawlid.
Inankaa Garxajis iyo waxaa isbalansaday iyo baalkii ninkaa Mubaarak.
Waaya.
Sheekadu markii meel xun marayso arkin midiya lasku qaatay sheega, ninkana waa aabo Soomaaliyeed oo laba caruur u dhalay oo aabana dagaal ma geli karo magara.
Keeba laba aba caruura dhalay?
Amiir.
Amiir, sax, waan ogahay.
Ha, markaan uu sida u fikriyo waa aqligayga walaa magaras.
Waaya, caqligaaga markaa isticmaashid, marka caqligaaga muxuu keenay inaad isticmaashid?
Inaan waxaan sheekada meesha kasoo bilaamato sheego oo waxanaan qirto Oo la yidhahdo saamaxnaakum, Kaltuun ku dhaha saamaxnaakum iyada arkaysa.
Okay, Kaltuun maxaa keenay buugga Xirsi qoray iyo Garxajis baa madaxa la isu gelinaya, Habar Jeclo? Maxaa Kaltuun soo dhexgeliyey? Inantaa Kaltuunna waa iyadu, waa inaan idinku haddaad rag is ereynaysaan ama dee wax abaabulaysaan ama wax samaynaysaan, Kaltuun maasha maxaa keenay?
Waan
Ya.
Arrinta waa liisoo dhiiban marka magarasa waa iska dhalinyaro. Arrintan waxaa la yidhi Kaltuun waa naag Garxajis oo Facebook ka caana, hadda labadaba is hor keeno iyadaa wax abaabuli karta, marka dagaal baa sababan magarasa.
Arrintaa marka, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wallahi meel xun baynu maraynaa. Okay, marka Kaltuun baad soo qaaday sawirkeeda, waxaasaad samaysay marka.
Laakiin meelaan waan qartay waxayga.
Waad qaratay. Okay, engineer, okay.
Wanaa ku sheeg walaal.
Waad Waan ogahay inaad reer soo garaacay, waanad ku mahadsan tahay.
Kuma soo qorcana digna.
Marka adigu waxaad tahay Somaliland baa tahay, soo maha inaadeer? Yaad ka tahay reer Somaliland?
Haa walaal, Somaliland, haa, Somaliland.
Yaad ka tahay inaadeer macaano?
Habar walaal.
Habar Awal baad ka tahay, sax, maasha Allah. Waxba ma qabiilka waa la isku bartaa, wajacalna baynakum qubu in la isbarto weeyaan. Waadna Sacad Muusaatay. Marka waxaad doonaysaa inaad Garxajisa Habar Jecla iska hor keeno, madaa buuggaa la qoro, Xirsi qoray uu marwadii madaxweynaha ka hadlay.
Haa, labadaas la doonay isku hor keeno walaal, haa.
Insha Allah, waaya.
Oo fahantay walaal.
Aad baan sheekada si fiican, marka sheekada si fiican baan u fahmay. Okay, adigu waad qaratay, marka waxaad jeclaatay inaad dadkii raali gelisid, Kaltuuna raali gelisid, Injineer Amiirna raali gelisid, inamadii kalena kulligood is wada raali gelisaan oo heshiisaan oo sheekada halka lagu ilaawo.
Haa, sabab wala maanta waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo camal ka dhiganaya magarasa ka yara gari kombo Jarmalka jooga meelo martay.
Anigu wallahi waxaa kulli ma aqaano. Anigu Ilaahay marka laga boqo, Injineer Amiir baa si fiican u aqaana iyo Elias Burco baa si fiican u aqaana. Waxaan ku bartayna waxa weeyaan dee markaan furaba Facebook way kula saaxiibi, nimadaa kalena waan arkaa iyagoo soo gelgelaya. Qabiil ma aqaano, waxay yihiin ma aqaano, laakiin anigu inay dadkaas dee is eryanayaan bulshada iska
Amalay Soomaalida walaa waxay iska jecel yihiin xamaasadii, iska jecel yihiin arrintii xalay ilaa maanta hanjabaad ba laiskala buuxay, hanjabaad Facebook anigiiba yaaba jiray. Bal haddii labadaasi gacan qof dhinto, aakhirada waxaa gaadle.
Sax, waan gartay, waayahay. Haddaba waxaan samaynayaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay awood, telefoonkaaga iisoo diraysaa, Facebook aad ugu soo qoraysaa, toos baan kuusoo garaacaya haddaan sidaan la isu qabqabtaan garan waaya insha Allahu tacaala, saan wixii u dhamayno xalkii.
Amaali, marka imika leefka soo gashay, soo qabaan ku qoranayaa sawirkaygaad waxaa ugu taabanaysaa call baad call.
Iminkaynu tijaabinanaa xib telefoonka waaye, saasaan sheekada waaye. Walaal, waad mahadsanta walaal, khayr Allah kusi, maca salaama. Alxamdulilah rab alcaalamiin, maa cala rasuul ila albalaaq. Intaasi ku dhamaatay arrintii. Aniga waxba yaa lay xagxagan oo laygu soo qarbixin. Anigu amaalkaysaanay alxaqiiqa, alxaqiiqa mahma kaanat, always waa runta la sheegaa. Kii aan runta sheegin waa shaytaanu akhras, shaytaan akhras. Aad baa idin salaamayaa, habeen wacan oo wanaagsan. Qof walbana waxa wanaagsan inuu qofku ay sameynaysaa la saamaxaa fiican, waayo qofka hadduuna qof walaalkiisa saamixin, wallahi way ku dhamaatay. Dhalinyaradaa reer Somaliland la isku diro, madax afka la isu geliyeyna, dee shaydaanku waa iska jiraa, waa buuxaan shadaadiintu. Maxaan sameeyaa? Soo qabso balan, soo qabto mar labaade, soo qabo wey mar labaad. Ilaahay nagu astur, rabbi raxmaano, bring to the camera. Aye, waan kusoo qabtay Cabdiqaadir, qabso walaalo, khayr Allah ku siiya. Aad soo gabagabaysid barnaamijka adne. Kulle fitna cinda geel. Halo Cabdiqaadir, waan kusoo qabto walaalo. Ilaahay yaqaano. Bring the camera to Cabdiqaadir. Haye Cabdiqaadir, wanaa kusoo qabtay, qabo. Aniga waxaan la qabanaya dhib badanaa, mushkilad maaha. Ilaahay baa intaa qadare caawanaan is aragno oo intaasoon kusoo gabagabino barnaamijka. Waxaan doonayaa walaalayaal, dhalinyarada la iska hor keenay, Cabdiqaadir wuu qirtay dhibaatadiisii, wuxuu yihi anigu waan qaldamay. Mar haddaan qaldamin, wuxuu yihi amaaley khalaas. Qof mar hadduu khalaas yidhahduu Ilaahay dartii maxay tahay qofkii qaldamay uu u saamaxo, wax qaladoo saaran ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiqaadir waa waxba maaha walaalo, waan kula soo hadli doonaa. Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr walaalo, dhammaantiinba aad baa idin salaamayaa. Cabdiqaadir, dee in badan baan kusoo qabtay walaalo, kamaradii baanad qabsanayn insha Allah. Waxaa maaha, waxay qoslay ha qoslo, kii farxaya ha farxo, qof walba naftiisa unbuu xukumaa insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Cabdiqaadir, mar kalaan insha Allah barnaamij ku celin doonaa. Mar haddaad caawa qiratay walaalo dhibaatadaadii, amaad qiratay waxaad samaysay, aad ku samaysay Kaltuun iyo Injineer Amiirba, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wax la wadana faa'iido ma laha, laakiin waxay ogaataan Facebook waxa loogu talagalay in la kala faa'iido, wax lagu wax aad ka faa'iida ka faa'iid, laakiin waan iscaayinaa habeen iyo maalin, faa'iido male. Qofna qof kama qaado, naftuna kama qaado, laakiin qof walba Ilaahay karti buu siiyey iyo garasho iyo aqoon. Marka cayda Facebooka faa'iido ma leh, wallahi ina faa'iido. Waqtigii ugu dambeeyay insha Allahu taala. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, Nimca, soo dhow walaalo.
Waa dhawaana, waa ma fiican tahay?
Aad baan kuu salaamaya, walaalo.
Maasha Allah, horta adiga ajar iyo xasanaad aan soo koobi karin Ilaah kaa siiyo.
Jazaak Allah khayr.
Waayo waxaa soo bandhigtay wax muhiim ah oo social media ka dhex socday oo arrin dhibaatadeeda iska leh, oo waayo aflagaadada qof markuu qof aflagaadeeyo, qofka kale wuu kacaya, moogta.
Waa run.
Marka yarkan Cabdiqaadir la dhahayo, wixii aad samaysay horta xalay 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 dhalay ka noqo oo mar damba ha ku noqon, oo inta aad dad isku dirtana Ilaahay uga toobadkeen, inta qof aad oo dhibtana ama dhibkaa hadalkii aad sawiradii aad kookoobiyeysay ama wixii dhacay cafisiya iyo wax ka weydiiso sida haddaa uga weydiisatay. Laakiin dadka kaleeto waxaan ugu ku sheegayaa gabadhan Kaltuun la dhaha, horta gabar ceeb ma mudna, waa gabar kastaba, wiil kastaba gabar baa la dhalatay.
Si fiican oo dhashayba de, maxaa la dhalatayba keena dhashayba dheh, yaa dhalay?
Way dhashay.
Cirka ka soo dhaceen.
Adi tii ku dhashay iyo tii kula dhalatay iyo tii adi aad dhashay.
Sax.
Inaad ceysid ma doonaysid. Horta Kaltuun waa inan Soomaaliyeed, ayadana waxaan leenahay cimaamad baan ku saarnay, raali aho walaal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Wiilasha kaleetana waxaan dhihi lahaa, horta meesha social mediaha indho badan baana eegayso oona daawanayso, ka mid noqda ummadda Somaliland.
Shaqo kale
Dee shacabka Somaliland baan madashin markii realityga laga hadlayo, waayo meesha markaa fadhidid oo hadlaysid, dee meesha aad lahjadaada ee tahay baa madashaa.
Aad iyo aad, laakiin tan waa la buunbuumiyey xoog, waxaa laga dhigay leyl, waxaa laga dhigay alf leela w leela.
Dee sidaas wey.
Musalsal socon jira la ohan jiray Alfi Leela w Leela. Waxaa la yidhi maroodigu takarta saaro markata kale u arkaa. Tan waa la buumiyey, waa la sheergareeyey, madaxaa la isu geliyey, waa lagu raaxaystay, waa lagu qayilay, waa lagu seexday, waa lagu soo kacay, waxba laga faa'idi maayo. Dadkii waa iscafiyeen, khalaas, waa dhamaatay sheekadii. Way dhamaatay.
Marka Dadkan waxaan dhihi lahaa anaga dadkan dhalinyarada ah, dee nin siyaasi ah oo wadanka wax ka rabo, jago ka rabo, ama wuxuu ku jiro ama ku jiro danahe dantiina ma ahan. Idinka waxaa tihiin futureka, indhaha dadka ay leeyihiin. Marka waxyaalaha bulshada muhiim u ah in interest wax ah oo dadka interest u ah inaad sheegtid, maahan in siyaasad laga hadlo maalin kasto, ilan siyaasadda dad baa ku shaqo ku takhasusoo maahan oo cilmigeeda leh.
Si fiican.
Maanta aniga kama hadli karo siyaasadda, aqoon muu lihi. So waxa waaye muhiimadda waxay tahay qof wixii wax xunoo lagu waa maanta halkaasay taagan tahay. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii hadda dhacay lama soo celin karo, dib looma soo horkarayn karo. Laakiin waxaa muhiim ah haddii shacabka Somaliland la wada yahay, bulshada halkaas ku jirto, inta Facebooka maanta isticmaasho is haysato, in ay qabsato gacmaha isqabsadaan. Qabiilkan waa qabiilka, dee wadankii baa looga soo cararay. Realityga markii la sheego, nin kastaba maanta wuxuu halkan u joodaa waa opportunity. Opportunitygiina aad haysatiin ka faa'iidaysta. Tomorrow marka waddankeenii dib loogu noqdo si wax loogu qabsan lahaa.
Iminka laakiin Nimca, way arrintan way dhamaatay caawa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar haddaan inankiina soo bandhigay, Kaltuunna aan helay walaashay, Cabdiqaadirna aan helay, aniga waxay tahay guul aan u seexanayo caawan, saa u seexanayo. Adduunkana waxa ugu fiican dadka iscafiya ee bulshadana usoo ba, laakiin waxa adduunka ugu daran ee ugu xun ee ugu laciinsan ee ugu sharafta daran ee ugu qiimaha daran ee ugu qaayaha daran ee isla weyn wuxuuna ahayn aana oran qofkiiga raalli ahaw, ee doqonkaa ee dad iska ilaalinaya qabiil, ee Ilaahaygi subxaana wa tacaala abuurtay, khaaliq alcarshi alcadiim, ee isaga abuuray, ee ciidda ka abuuray, ee maalintuu dilaya aanu isaguis ogeyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay, aana ka baqayn il bini aadam ka baqaya iyo ducf iyo rashwa waxaa loo yaqaano, waxbaa lagu siinaya ama waa lagu ataagaya ama waa lagu taageeraya. Kaasaa ka xun maanta ka maanta qirtay wax. Anugu inankaa Cabdiqaadir waxaan u haystaa he's the best, waa geesi geesi dhalay, waa nin xiniinyale, waa nin dhaqan garanaya oo damiir leh. Bini aadamku waa nin horaa idinku sheega, damiir kale isku dhaafay.
Saa marka qofka isu qanjeeriyo, u danqado iyo qof aana damqanayn, ka war waa doofaarka xaarkiisa cunoo kale. Markaan ku mitaala qofka aana oran waan raalli gelin qof ee qof intuu caayo ku socdaa. Kaltuun waan u mahad celinaya 100%, 100%. Walaasha waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay walaalo, hore u soco, annaguna waan kula taagana. Nimcaadna aad baan kuu salaamaya walaalo.
Thank you, Habo.
Dhammaantiin waa idin mahad celinaya. Anaa beri baan shaqo tagay, maanta off baan u qaatay arrinta, laakiin Ilaahay jecelaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, anoo sii socdun weyn la soo hadla, wuxuu amaaley waxaan rabaa in arrin, wallah waxay igu noqotay wax, yani waa farxad weyn bay igu noqotay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. اللهم لك الحمد ولك الشكر، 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 اللهم لك الحمد ولك الشكر. إلهي أضام هذا إسكال سبحانه وتعالى. إلهي أضامنا أبوري ونقا أبوري ديك يؤوس إنهم دمقنو حاسسنو. Aad baa idin salaamay asxaabtayda, habeen wacna wanaagsan. Inta soo qoraysa wax fiican waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Qofka soo gareeya amaal way iska hadlaysaana il proof there, you have your eyes, waa arkaysaabee. Maxaabad been aanu been maxaan ku filayaa? Maxaan ka faa'iidayaa been? I don't need been. Inaan qacantay tutana ma doonaya, taadan waa amaantaan. I don't need that. Laakiin xaqiiqa الحقيقة مهما كانت. الجزيرة نيوز وين برامجka amaalkiisa runtan soo bandhigay, ama diid ama doon, this is the truth. Ama hadday ka xanaaq ama ha ka xanaaqin, this is Aljazeera News. Anugu laa uriidu minkum jazaan walaa shakuura. Lacagna idinkama rabo, taankuna idinkama rabo. Waan soo arkay abaal qof aana gudin, waan soo arkay bisada indhaha isku haya, waan soo arkay dad xaqaaga cunay, waan soo arkay tuug, waan soo arkay munaafiq, waan soo arkay iyo qaar kaloo badan. Marka waxa fiican in dadka walaali heshiiyaan, geedkooda heshiiyaan, waa lagu yaqaanina, waana heshiiyaan, alxamdulilah. Intaas aniga sharaf maanta igu wacan. Aad baa idin salaamayaa, noolaada. Injineerna aad baan ugu mahad celinaya, walaalkay Kaltuun waan u mahad celinayaa, Cabdiqaadir waan u mahad celinayaa, dhammaan intii gala qayb qaatay waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay arrintaas waa dhamaatee. Kii sheeko dhiganaya buu ka qorayo, buuggaaga waa gubtay. Sidaa ay nabadgeliyo. One love dhammaantiinba.